Qofkii soo galaaba aamusnaana ku soo gala. Dhammaan beelaha Somaliland.
Liibaan, waan ku salaamay saaxib. Ow, waan ku salaamay.
Asalo waa mute gal. Fadlan mute gala. Waay, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan doonayaa inaa ilaalisaan ixtiraamka iyo qaabsamay socodka barnaamijkeenna. Qofka u hooseeya maxay miyuu sitaa magaca? Soo dhow.
Waa dhowey, waa dhowey caaqil. Xagga sare inooga soo bilow hadalka insha Allah.
Waay, saa adigu igu jira taba qolamaad adigu. Waay, waxaan u dhiibayaa Mukhtaar Cabdi Ismaaciil, ninka sitaa.
Caaqil, waan ku maqlayaa.
Waay, aad iyo aad baan ku salaamayaa. Waa Garxajis baan filaya, soo dhow.
Aad baan ku caaqil ku salaamayaa. Maxaad haysaa dee waddanka dee iminka? Maxaad arrin noo haysaa dee? Meel bal nagu jee, anu meel baan kaa sugayaa dee caaqile. Luuqana waan kaala soo hadli doonaa bale.
Biyahan Habarawal miyaanay lahayn? Miyaanay ceeb ahayn qofkii ka hadlaa ee deegaankooda ku qabsaday iyo biyahooda?
Iyagaa inoo hayay dee biyaha.
Maxaa cusub marka biyahooda looga daba qaylinaya?
Dee in laga daba qaylayba waa qalad baan arkaa anugu ye. Weligoodba iyagaa inoo soo daynaya qasabade, kolay naga xidhaan iyo kolay inoo soo furaan be.
Hade xaafadeennuna inay doonato weeyaan wixii iyada ka maqan. Waaba intaasu, maxay la qalqalinaya?
Haa, waa ina xaqooda ay doontaan dee, haa dee. Oo daantooda lagama waayine.
Hadday doonan kari Hadday doonan kari waayena reeraha xineeyaha le xaqooda raadinaya ee bariya galbeedba inay dee caayaan miyaanay ceeb ahayn?
Ceeb wey wallahi, ceeb wey.
Xaaji Cabdiwaraaba nool waa salaamaya.
Aad baan kaaga qaaday in yidhi sugo.
Ceeb wey caaqile, waxaan ku idhi inay danteenna hadday garanayaan, hadday dantooda garanayaan, inay iyagu hadlaan oy xoqeedu doontaan weeye, oy dowladda weydiiyaan hadday biyo doonayaan.
Si fiican, si fiican.
Laakiin reer la midoo halkaa iska degan oo sharaf leh, taanu waxa looga daba qayliyaba garan maayo caaqil.
Si fiican. Jira dhammaantiin waana waa siinayaa qof walbana qofka aan mute-ka ku jirin oo ka mute-ka galo.
Anaa ku yar soconay, ma maqasho si fiican, ma maqashaa?
Haye, waa qolama?
Waa Samaro Siciid.
Haye, soo dhowow. Idinku waxaa ka hadashaan wasaaraddii amiraha gudaha, kalsoonidii baa kala noqoteen. Sababaha kalsoonida ugala noqoteen, qodobadaasaan doonaya inaad dul istaagno.
Ma yar sare igu soo celi, maxaa tidhi?
Waay, khadkaa ka xun baan u malaynayaa. Waxaan soo dhawaanayaa Burdhaab. Soo dhawaadi, aad baan kuu salaamaya. Qodobadan ku weydiin waxa weeye maalmahan xukuumaddii dee qabiil kastaaba waa qaylinaya, qabiil habyaba waa la garan waaye. Maxaa siya?
Liibaan, waan ku salaamayaa.
Waana ku maqlaya, koobiyaa soo qaadanaya, ku maqlaya, ku soco.
Waar horta dhammaantiin waan idin salaamayaa.
Sax.
Taqaadkaynu ku horeynaynaaye taqaadka. Dee horta Garxajis xilkii buu hayaaye inuu 50-50ga berigii hore loo qaadan jiray uu ku bixi uu ogolaadaabay ahayd. Laakiin iminka arrinkuu ka wan yahay muxuu ahaayey, Habar Jeclo iyo Habar Yoonisa waa ganacsi. Harena dhallinyarada iyo dadka waa laysugu jebiyey, shacabka waa laysugu jebiyey. Dowladdii timaadaaba waxay ku timaadaayoo ku fadhiisataa shacabka dhiig dadka Somaliland iyo deegaanada shacabka dhiigga iska daadinayay ku fadhiistaan. Mar boqol aynoo heshiiso afar odayba afka isku keen saara.
Anuu dhallinyarada waxaan odhan lahaa caqliyeysta, qabyaaladan iyo waxaan laydii shiday iska daaya. Muxuu ahaa, allahuma salli calaa Maxamed, dee galbeed iminka runta marka la sheego way dhisan tahay.
Haya.
Waxaa laga dhisay xoolihii Somaliland baa laga dhisay, raggii lahaa baana dhistay. Runta marka la sheego dee heer bari maalina qori baa la isugu dhiibayaa, iyagaa xilka lagu fadhiyaa oo Sacad Yoonishe Biciid ay isu laynayaan. Allahuma salli calaa Maxamed, maalina qaad baa la isugu dhiibayaa, ganacsataa soo dhex maraysa, dadkiina gaajo iyo abaar baa laysay. Anu waxaan odhan lahaa niyo horta maalin kasta dhallinyaradan caqligooda intay afar oday u timaado ay maydhayso ee qabiil qabiilka iyo isugu dhiibayso, ma fahantay, hadalka isugu dhiibayso ee dabka hurinaya, war waxaasu danidii maaha. Iyagoo 40 30 jira miyaad aragtay hooyadood bariiska la cunayaan xaqiisii doonan karayn, odhan karayn maxaan anigu maxaan dalka ku leeyahay? Odayuun afkiisa saa u eegaya, intuu oday mashruuc kusoo qaato odhanaya maanta heer hebel baynu gelaynaa, isagoo maqiiqan buu gelayaa heerkii. Maxaan u gelayaa? Mashruucaad qaadatay ii sheeg ma odhanayo, maxaan uga socdaa ma odhanayo, maxaa inoo geynaya heerka ma odhanayo, ma eegayo hareerihiisa, isagoo maqiiqan buu gelayaa. Anu waxaan odhan lahaa dhallinyarada, waarniyo waxaanaa ku wareegaysaan iyo qaadadkanaa ku wareegaysaan iyo waxaanu arrimahan way ka wen yihiinoo odayaasha meesha ka soo rujiya. Oday dambe yaanu wax inoo sheegin, aynu caqliyaysanno, aynu wax kala garanno. Maalintu ku yaaho may fahantay, halkaasaynu wax ka kicinaynaa, ka kicin mayno dheh. Adaa ku fadhiya afar afar horgalana waad u yeedhato heerkii matelaya oo maalin ba indhaha isugu kaa soo qabanaya, heerkiisuu biilanaya, dhallinyaradii iyo dadkiina uu ku ciyaaray iyo shacabkii. Anu waxaan odhan lahaa dhallinyaroy, odayaashan wayna waaleen, 30 sanayna waalayeen, 30 sano baa qoryaa laysugu kendhiibayay, qabiil qabiil laynoo sheegayay, waxaa laga ilbaxo. Caaqilkana caaqilka guud ee Somaliland baynu ka dhiganaynaa iyo dhallinyarada. Ninkanu cidna uma turayo, guulwadana maaha, isaga xitaasaan leeyahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa timid tii ictiraafka, ta ictiraafka dee ha noo sheegaan Garxajis waxa ay keeneen, madmadowga ha ka soo baxaan iyo war Garxajis yaanan odhaneeneen. Dee intaa ku heshiisay ganacsiga ee aad caawa sheegaysay, intaa ganacsiga ku heshiisay ha noo sheegto. Ilaa carruur ma nihine, waa annaga la joognaa, dhulkanay marayaan oo dhan waanu la joognaaye. Dadka yaan la afduubine, ha keenaan wixii ay keeneen. Dalalkii kale ina ictiraafayeenna tusa, hawshiina tusa, taasna waa taa. Laakiin aanu Liibaano mid baan ku darayaa, waxaan ku darayaa waryaareen dhalinyarada heerbariga ee dadkoodii dhimanayo ee muxuu ahaa, allaahuma salli calaa Maxamed, aan dabka laga shidanayn ee qabyaaladda loo daaray ee nacasnimada loo daaray, waxaa intaad ka baxdo Hargeysa istaagto, xaqii aad qaranka ku lahayd u doono. Xaq baad ku leedahay qarankee, xaqii aad qaranka ku lahayd u doono. Ninkii dhaqaaqa ee xiniyo lagu arko ee ganacsi lagu arko oo odayaal iyo xaafka isu soo saaraya madaxweynaha, wuu khaldan yahay hebel, wuu khaldan yahay, ma qaldanaadaa qaldan.
Haye.
Halka ninkii baa lagu hordiirayaa, dhallinyaradii ma hadlayso. Hadda waa ninkii keliya xiniyaa lahay ragga ku jiray. Oday baa intuu TV isu soo taagayo odhanaya xaal baan ka bixiyay. Maxaad xaal ka bixisay? Bal kaalay muuyaha halkaa, wallahi inaan kaa calaamadine naagyo naaga loo waayo. Markaa riwaayaddaa naga joojiya, riwaayad baa ka socota meesha, riwaayaddeena naga joojiyo. Waa ka baxay.
Waa yaa ku xigaa?
Oo dadkii maadaa daadiyey. War Libaanow.
Waan kuma qalahayaa.
Adiga hal su'aal ma ku weydiiyaa?
Haa.
Dhallinyaradii oo dhan baa
Salaamay.
Dee horta dhegayso.
Miyudiga.
Dhegayso niyo.
Haa.
Dhallinyaradii oo dhan baa ku diyaargalaya bariya galbeed.
Liibaanow.
Dee hadda dhegayso horta. Annagu guulwale waan ka dheragnay, guulwale waan wuuna daaliyey. Oday oday wato oo suuliga oday biyaa u dhigaya oo magacii dad qabiil dhanna isticmaalaya waan ka daalay. Niyow, ka warran haddaad dhallinyarada isku xidhato min bari iyo galbeed? Shalay Garxajis baad wadi, dee Garxajisku garan waayo waxba ku weydi. Qabyaalad waa qarmuun. Maanta dhallinyarada shacabka reer Somaliland oo dhan kaxayso, kii kula hadla walaa Somaliland baanan ka degay, intaad ka degto baad odhanaysaa, baa la odhanaya cartaabta waa kaas. Wallahi inaan qolka yar aad ku jirtaan dib u ololin. Dhallinyaradana maskaxdaa loo furayaa.
Niyow, dhalinyaradii qaad baa daalisay. 30 jiro waxaad arkaysaa hooyadood beriska la cunayo. Waar maxaad u geli weyday odayaashan? Maxaad usoo kicin weyday oo eryan weyday? Adiga maxaa kaa dhimanaya? Qolof baa tahay, 1000 shilin jeebkaaga kugu jiro, maxaad ka dhimanay? Ninkan waxbuu ka dhimanaya, xabadda wuu ka baqaya, oo haddaad halkaa cabaar uga yarahan jabto wuu gariiraya. Maxaa ku fadhiisiiyey? Ha lagu xidho xadhga, rag baa loo sameeyey, waa lagu soo dayn goor lagu soo daayaba. Maanta nin baa tahay, berri labaad noqonaysaa, saa dambe saddex, saa ku malaayiin. Anu waxaan ku odhan lahaa, niyow, meeshii aad shalay Garxaajis aad qodobka fadhiday, maanta dhalinyarada u fadhiiso haddaad tala doonayso.
Ereygaa aad baa la yidhi, aan in yar ka idhaahdo. Qofkii soo galan waxaan jeclay inay muudku soo galo. Afurkan yar cunaayo, anigan macmacaan idinku dulqonaya, iga raalli noqda, waayo dee waana bateed yara wax aad wax u cuna mihi. Ee maanta o dhan hadda waan soomanaa oo idinkaan dayda la mid ahaa dabcan. Ereyba aad loo yidhaahdaa, ninkaaga Habar Jeclana iminkaad ka dhawaajisay Garxajis ku weyne iyo waa ku garan waaye. Garxajis iyaga is garan waayey. Hadlan mute gal, Ibraahim.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam. Mute igu yara jir. Eeg, Isaaqinta badan kelmad ba ay tidhaahdaa qolada Kulmiye iyo qolada Kaah iyo dinta mucaaridka oo dhan: Garxajis waa ku garan waayeen, Garxajis waa ku garan waayeen, Garxajis waa ku garan waayeen. Iyaga is garan waayeen, maaha aniga imay garan waayeen. Arintaa idinku celiyo, iyaga is garan waayeen. Waxaanay aniga ii garanaynin taanu shalay iyagaa wax la doonay. Markaan dalka tegayna deba deegaanadiinaan marayay Saaqow, iyagaan la marayay deegaanadooda, iyagaa nin walba tuuladiisii idhi way biyalaada. Mid kastana waxaan idhi tuuladiisii intanaa islaan umul aroortay oo dhakhtar la'aan u dhimatay. Mid kastana waxaan idhi tuuladiisii waxay isdhex fadhiya 1 ilaa 8. Maan tegin deegaan Habar Jeclaa, riboodkaa ma hayo, laakiin waan hayn doonaa maadaamaan caaqilka reer Sheekh Isxaaq noqday. Tiiman badan baan u diri doonaa inaan hayo baahida reer Somaliland ee biyo leh ee haysata, wixii deegaanada Habar Awal ka dhiman iyo wixii deegaanada Gadabursi ka dhiman iyo wixii deegaanada Habar Jecla ka dhiman, si xukuumadaha dambe aynu dhisanayno aynu dhahno intaasaad baahi saaraysaa, qabiil walbana intaasaa baahideedu tahay, ummaddana qabyaaladda ka daaya, si simanna u sameeya, inagoon qabiil ahayn oo aan bariya galbeed lahayn oo aan lahayn reer hebel. Laakiin markaan aan Garxajiska waday, dee waxaan ka warramayay riboodka waa deegaanadooda. Laba midun baana ii bannaanayd: mid intii aan bannaanka fadhiyey inaan anigu wax qabto oo aanan xukuumad kuwii hore cabashaanu ka muujinay, dee xukuumad bal annagaana tijaabinay, wuxuu codka waraf ma lagu dayey inay iyaduna baahiyaadkaa xalliso. Markaa Garxajis isaga isgaran waayey, Liibaan may garan waayeen. Horta qodobkaa caadi u fahma, waayo qodobkaa markii anigu aan fadhiyaan ku yidhi 85 dhallinyaraa baan heer master uga soo saaray, ceelalo waan u qoday, dee baahiyaadkoodiina waan dhamaystira. Magacii kursigaan aniguna la qabo te kaana anigana waan ismaydhay, iyagina waan ka maydhay. Weligiin maydaan fuulinoo dee waxa ma maamuli kartaan. Ereygaasi iminku yimiye waa kaa muuqdee, kaama difaaci karee. Laakiin qodobka isagu odhanaya Garxajis waa ku garan waaye, iyaga isgaran waaye, aniguna dantaydii baan garan waaye. Like labadaas laba shay oo kala duwan ayay yihiin hadda eeg. Laakiin dan mujtamacoo ballaadhan baan waday, dantaydana waa tu anigu aan fuul yeelay, falilaahi alxamdu. Hadda eeg, qodobka iyadu taalay waxa weeyaan, maadaamaan activista ahaa, nin nabad sugidda dhameeye inaan ahaa, ummaddana doonaya inaan u shaqeeyo, qabiilkii baan ka bilaabay. Qalad may hayn. Rasuulku wuxuu yidhi sadaqadu gurigay ka bilaabmataa. Sadaqadii baan guriga ka bilaabay. Markaa wixii xukuumaddaa ka yimaada iyadu dee horta Garxajis kama iman, wixii Garxajis ka yimaada ee aad maqashaan dee horta iyaga isgaran waayey. Jaadka ku xanuunsanayaan uga soo mustaafiriyey Libiya, ayaan dafiila Soomaaliya galoon gabadhi noogu soo gura intii dhaqaaqi weyday. Maanta waa kuwa ka darxmisan oo cidu dhaqdhaqaaqaysaa ma jirto. Qaar baa curyaamay waqtigaa lasoo qaadayay oo dowladdii Maxaa Cabdullahi Farmaajo qodobadii u waaweynaa laga aqbalay ee ka mid ahayd in naloo soo guro dhalinyarada xanuunsanaysa. Wixii baxay baxe, Wixii ogol inay baxaan iyo wixii jeelasha ku jirayna laga soo daayay, oo dhallinyaradii Soomaaliyeed oo dhan la soo daayay. Kuwa ugu badanna waxay ahaayeen Burco, Habar Jeclay, Habar Yoonis bay ahaayeen. Yacni dhallinyarada ugu badan ee tahriibta ee riboodka aanu ku haynay Nabad iyo Nolol waktiga waxay ahaayeen dhallinyarada Habar Jeclo iyo Habar Yoonis. Saddexaad Arab, afraad yani Gadabuursa ugu yaraa reeraha tahriiba, war galbeedkaa sii kala yaraa. Habar walbaa yarayd, Gadabuursaa kasii yaraa, Ciidagalaa yaraa, laakiin Arabka ma garanayo toloma Arabka Burcay ahaayeen. Arabku yani markay Habar Yoonis iyo Habar Jeclo number one tahriibta noqdaan, Arab baa saddex noqonayay, waa reer Sheekh Isxaaq. Horta intaasaa tahriibta kala hayde riboodkii. Iminkana saytay dee baaritaanka cusub maan gelin, laakiin waqtigaa saasaa hayde. Qodobka meesha yaalla waxa weeyaan, anigu khasaare ma u keenay intii Garxajis aan le hogaamiyaha iyo caaqilka u ahaa? May. Garxajis midaan ciro u dhiibay, kii aan ceelal u qoday baan u dhiibay, kii carruurtoodu midaysantay baan u dhiibay, kuwii muftakhiraan u dhiibay, kuwii magacii meel walba ku qaadanayaan u dhiibay, darajadii baan u keenay. Iyagu haddaanay markhaati furin, Gadabuursigii baa markhaati furay, Soomaali weyn baa markhaati furtay, kursigiina gacantaan ka geliyey. Yacni intaydii in ka badan ayaan dee qabta bilxaqiiqa. Markaa ma iyaga isgaran waayey mise anaa garan waaye? Iyaga isgaran waaye. Markanaan odayga ugu geynayo buugga ee ay leeyihiin Liibaan waa degdegay, tee umay baranin cid waxu doontaa, umanay baranin cid waxu qabataa, laakiin shaqadoodu waxay ahayd inay guul wadeeyaan xukuumad ay leeyihiinna guul wadeeyaan, xukuumad kalena ay dejin dagaagayaan, ay gudubaastiyeeyaan. Shaqadoodu waa intaa reerka yaga. Halkan isku afgaran weynina waxay ahayd intii shalay waan isku afgaran, waxaan isku afgaranay kursi aynu doonano, intii dambena waan isku afgaran weynay.
War Libaanow, anigu salfasiyad baan aaminsanahay, adiguna ila eg. Anigu waxaan aaminsanahay marba in qola inoo timaado, odayaal guruub isku dhistayso kuguma jiraan. Horta ma kugu jiraan mise kuguma jiraan?
Waan wataa.